Asagoo cunuga 9 sano ugu dambeysay, cunug 9 sano jiro, hooyadiis waa yaqaanaa, aabihiis waa yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Waa fahan soo maa? Cunug 9 sano maanta hadduu cunuga jiri lahaa 2 sano, xataa qofkii la yirahdo qof kastaa qilqil geli lahaa arrinteeda. Laakiin cunuga waxaa la yiri cunug 9 sano jiro, nin 9 sano jirna waa nin yaqaan. Saa ogtihiina u malayna. Anigana ducada ugu weyn I get, like most prayers I get from my mom. Prayerka ugu fiican aniga adduunkan oo ducada la isiiyo adduunkan hooyadayaan ka helaa. Been kuma sheegayo. Hooyaday ducadeeda waa waxaan meel ku gaaray. Hooyaday ducadeeda waxaan wax ku sameeyey. Hooyaday ducadeeda waxaan ku qof maanta ducaysneen oon duco qabinna meel ma gaaro. Waa garta umaleynaa. Qofkii raba inuu meel gaaro, uu maaragtay family fiican haysto, xaas fiican haysto, waxaan ku leeyahay hooyadaa ka duceyso, waalidkaa ka duceyso. Wax kaa halaabaya mala. Ilahay ka baq, salaadaadana tuko. Wax kaa halaabaya malahan. However, waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga waxaan noqday malab meel yaallo oo shinnida jararax kusoo dhahdo. Laakiin malabkaas dadka ma ogo inaan aniga siduu qof kasta uu sameeyey aan sameyn karo. Laakiin dadka isku lood ma ahan, dadka isku ra'yi ma ahan, dadkan isku views ma ahan. Aniga waxaa laga yaabaa waxaan u arko ceeb u arko, adiga wanaagna kula arko. Meeqaa caytanto, meeqaa wax samayso, waa aragtiina umalaynaa. Ani lagama yaabo inaan caytamo, lagama yaabo gabar inaan caayo, lagama yaabo inaan caayo, lagamana yaabo qabiil inaan caayo. Taas waa wixii hooyaday igu soo korisay, taas waa wixii aabbahay igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. However, kasoo gudub maamada dhibaataysan, maadaama haddadan inta la waco la dhihi karo wiilkay aniga wiilkaan ma soconayso. Aniga sharafteydii aa meel looga dhacay, aniga qadiyadeydii baa meel looga dhacay, aniga personalitygaygii baa meel looga dhacay. Dad aan saaxiiban ahayn oo friends aan ahayn xataa waa soo caynayn aniga. Viewska meeluu ka gala fiiri. Waxaan ahay ninka keli oo TikTok jooga oo Soomaali ah inta meel kasta la galay, meel kasta isku galay, ceeb uu leeyahay la keeni waayo. Qof inta yidhaahdo waa aqaanaa, cadeynaya oo ceebeynaya, wax iga sheegaya xun la keeni waayo. Maxaa dhacay? Akhlaaqda iyo sharafta iyo wanaagga hooyaday iyo aabbahay baa igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. Gabar cousinteeda ah oo ugu dambeysay, long time ugu dambeysay lasoo helay, xataa waa yiri lacagaan ku siinaynaa, lacagtan qaado, ninkan beentaas iyo beentaas ka sheeg waxay rabto isaga. Qoftii marka way hadashay, kadibna waa la yimaaday, way qaratay wax kasta, way qaratay, waa kala baxay. Hadda waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay.
Let's test it.
Maamadan Maamadan dhibaataysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo surarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaataysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo? Qofkiis dhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga, kaale imo Seattle aan deganahay, meeshan adaan kuu sheegay. Maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubbaan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la, maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna, waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asaga la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka, maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, Waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteydaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana $100,000 la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay. Marka kusoo haray AJ liveka maalin walbo intaan soo gala aniga sida dadka kale usoo gala uma soo geli kari, because I can come to life all the time because I have kids, I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunufaa la dhahaa. Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga Xunufaa, hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasa waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aada u fiican oo aniga ilmo matooto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinahay ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurka aragteenna waa suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaas aragteen afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga nin been ma aqaani, aniga nin been yaqaana miihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay AJ aan aqaanaa, AJ aan sanaqa. Waxaan aqaano dadkaas sheeganaya dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane, qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kiida saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano. Hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay maalin walba ii duceyso. Hooyo ma waxaa dhashay oo baariyad aan u ahay. Waxaan ahay wiilka ugu baarisan wiilasheedaan aniga. Fiiri, marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu int soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo Raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkira dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yiraahdo ah, wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin, AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin, waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo. Baby, that's fine, that's fine.
Goodness.
Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba yirahdo AJ aan cunugeeda ahay, anaa dhalay, adaan intaan usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay, waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTokan marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato, aan i hurt garaynayso, that's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ana markaa iga soo sheegan qayqaylinaysen, wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaya. Wallahi aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay, maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga shuruuddaan la imaaday, shuruuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood, $100,000 aan diyaar nahay waa haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto $100,000 in la siinayo. Aniga waa isubaa, qof aan isubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magaceyga la rabay in la xumeeyo, magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin. Fiiri, taas waa qalad.
Aniga cunugan dhalay cunugan u ekaanaya, cunugii walaashay dhashana ninkii ka dhalay uu ekaanaya. Taas waa aragteen umalayna, waa dareentay soomaan? Taas waa ujeediin maamooyinkan. Marka aniga mayga ii wato, yaan kaga dacwadaa maamooyinkan? Marka hadda maamadan Xasan Kuusow ku haysto yaan kaga dacwadaa? Iisoo sheega. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Ma isla garanay ereygaas? Ma isla fahnay? AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA, aan diyaar u ahay DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhooran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beenbeen iyo werwareec inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciyaan rabaa, laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye saan la dhahaya, hadalkaas uu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibo, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaan Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhasha un qala. Hadda qof ka yimaada Washington DC, hadduu yidhaha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshu ka yimaada lagu qadariyaa oo lagu wacaa. Waa fahansamaan? Aan dhahay gabadhaas walaashiina, gabar reer Puntland inta ka hor isaacisay, ma dhihin gabar Majeerteena isaacisay, gabar qabiil mana, gabar Puntland, reer Puntland isaacidaysaan dhahay, because an reer Xamar ah. Qof kastoo reer Xamar saas ugu leeyahay, waa lala kala ordordayaa. Marka hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay oo dhaan ku subtay, wax kasta ku shubtay, waxay tahay AJ diyaar wuxuu u yahay DNA testing uu diyaar u yahay, diyaaran u ahay. Waxaan rabaa shuruuddaas aan soo galnay inaan keeno. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada TikToka soo galo oo u maleeyo.
It's okay, man. Waan ku jeclahay. It's okay, man.
Sidaas ay leeyihiin AJ xaaskiisaa u sheegaynaa inay hooyadiis ka ordaayo. Way ogtahay hadda saan, way ogtahay aniga inaan hooyaday ka ordeyno, way ogtahay hooyada inaan xiriir fiican la haysto, way ogtahay wax walba way ogtahay, ma fahansamaan? Laakiin dadka u maleynayo adduunkan Ilaahay waxaad ku gaaraysaa xushmad iyo wanaag iyo sharaf ku gaaraysaa waa hooyadaa aad ka ducaysatid. Nin hooyadiis aan ka ducaysan, Ilaahay baan ku dhaartay, tallaabo minuu qaadi karin. Ma fahan soomaa? Hooyaday ducadeeda baa meeshan ku maray. Ducadan kaletana maaha. Ilaahay bini aadanka hooye aabba Allaha kaaga dhigo, naag fiican Allaha ku siiyo. Waatana gabar fiican, waatana taagan tahay oo ijecel, waa taagan tahay. Qof Soomaaliya intuu soo istaaga dhahay AJ i dulmiyey ma jiro. Fiiri.